Way xanuun badan tahay nolol ahaan baadigoobka iyo raadinta carruur adiga aa dhashay oo aan noloshaada arag, balse hooyo kuu sheegtay amba xaaskaagii in ay wiil dhashay, kadibna nolol aad raadisay oo aad dalkii iskaga tagtay adigoo Yurub joogana ay kula soo xiriirtay mar qura ay ku tiri wiil baan kuu dhalay oo aadan garanayn magaca wiilkaaga, halka uu ku nool yahay, sanado badan kadib maantana la murugaysan inaad dib u hesho. Haddii dhammaan dadkii xilligaa wada joogay aada weyso, haddii ayada familkeeda aada aqoonin, haddii guurku uu iska ahaa mid gaabgaabay ah, intaasoo dhanba waxyaaba xanuunka sii badinayo oo ma jiro raadraac weyn. Sidaa daraaddeed wiilkan Soomaaliyeed wuxuu baadigoobayaa wiil isagu dhalay iyo gabar Sacuudiga is guursadeen. Taariikh iyo sheeko xiiso badan oo markaasi hadda haysatana waan jeclaan lahaa inaan idinla wadaago.
Ma la tacaalaysaa xanuunka jilbaha, simaha ama seedaha ACL? Doctor Sanjib Kumaar Behra oo u dhashay dalka Hindiya oo ku takhasusay qalliimada beddelka jilbaha, simaha iyo seedaha ayaa markii labaad imaanaya isbitaalka takhasusiga ah Muqdisho 1da Agosto. Isbitaalku waxaa ku yaallaa Towfiiq, miisaanka dhuxusha. Tirada way xadidan tahay. Isdiiwaangelintu isbitaalka ayay ka socotaa ee booqo.
Salaamullahi calaykum saaxib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Lintin. Anigoo Cabdilcasiis Riil, adna waxaa taala jiraala jooga caawiya kan keliya muuqaalada noo sheergaray tuur muuqaalka meelo badan gaarsii, subscribe-ta naga iloobin, nagu soo biir. Soo dhow walaalkay, marka hore magacaaga oo dhammaystiran, halka ku sugan tahay?
Magacii oo dhammaystiran waxaa la dhahaa Maxamed Cabdullaahi Maxamed, laakiin aabbahay naanistiisa oo magaca oo caanka uu ku yahay waxaa la dhahaa Maxamed Meyra la dhahaa, dadkana waxay u yaqaanaan Maxamed Meyre.
Maxamed Meyre, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Lintir. Halkee ku sugantoo joogtaa?
Hadda ani waxaan joogaa Jarmalkaan ku noolaa.
Waayahay, yaa kaa maqan oo aad barnaamijka baafinta ula soo xiriirtay oo aad baadigoobaysay?
Waxaa ula soo xiriiray, waxaan aan baadi doonayaa Shaadiye Maxamed oo ku nooleed Sacuudi Carabiya oo gabar ii haysay, ayadoo uurlana aan kasoo tegay oo gadaal dambe wiil ay ka dhashay. Marka xiriir oo waxaan ka dhexeeyay taleefonaan kala hadli jiray xilliga aan Jarmalka aan soo galay 2007-dii. Kadib taleefonkeeda hal maraan waayay, ehelkeedana ma aqaanin, meel kaloo aan kala xiriirana ma lahan. Markii dambe dad aan wareystana waxay ugu dhaheen Hargeysay u laabatay, Sacuudiga way ka tagtay, xaafad la dhaho Axmed Mooga miya, ilmo Mooga xaafadooda ay degantaa la igu dhahay.
Ma waxaan rabaa inaan kasoo bilaawno horta isbarashadiinii, magaceeda oo dhammaystiran noo sheeg.
Shaadiye Maxamed aa la dhahaa, Sacuudi Carabiyaan isla joognay, Sacuudi Carabiyaan isku guursanay.
Shaadiya Sacuudiya isku barateen, xilliga aa isbaranayseen ma caruuray wadatay, ma keligeeday ahayd, sidee ahayd nolosheeda?
Wax caruura ani aan ku ogaa ay wadatay ma jirin. Waxayna ka shaqey jirtay Jiddo, magaalo la dhaho Khamiisul Mashaad meel dhaha ay ka shaqey jirtay, anigana Jiddaan deganaa.
Waa gartay. Intaa kadib marka waa isguursateen?
Waa isguursanahaa.
Guurkiinii yay xasuusan kartaa maanta oo ogaa oo aad dhihi kartaa hebel iyo hebel heblaayo dadkii ay taqiinayaa ka mid a?
Wallahi wax hadda ay xasuusan karta mala, aniga unbaa xasuusto maahana iyada wax oo iyada markaas la socdo oo aan xasuusan kara ma jirin. Guurkan wuxuu ahay guur oo aniga iyada naga dhexeeya, guur oo maaragtay oo waadixa ma ahayn.
Intaa kadib markaa isguursateen, Jiddo isu guursateen, maxaa dhacay?
Markaa Jiddaa isku guursanay waxaa dhacay gabara ii dhashay. Aniga marka Sacuudigaa layga soo tarxiilay, kadib haddana Sacuudigaan u laabtay, kadib haddana mar labaadaa laysoo tarxiilay ayadoo uur la aa layga soo tarxiilay. Mar aan Yurub soo galay bay ii sheegtay inay wiil dhashay.
Waayahay, intaa kadib maxaa dhaca marka?
Intaa kadib waan wada xiriiri jirnay oo taleefonaan ka wada xiriiri jirnay. Markii dambe taleefonkeedii taleefonkii aan kala hadli jiray hal mar oo ii shaqey waaye. Sida taleefonkaasaan u diraya muddo badan, markii dambe taleefonka uu ii shaqey waaye, waan iska dhaafay. Facebook aan ka raadiyey, meel walbaan ka raadiyey, marka waan ka quustay. Marka wiil aan saaxiibo nahay oo Sacuudiga jooga baa wuxuu igu dhahay gabadhaas Hargeysaan u laabana ayadoo dhehayso aa igu wardambeeysay.
Soomaaliya ka tahay qabiilkeeda?
Isaaqay ka tahay, kulley wax kale aa kasii sheegi kara ma jiro, Isaaq ahaa igu dhahday.
Adigana?
Anigana de Hawiyaan ah.
Waayahay, waxaan kaa rabaa xilligaas aada isguursanayseen ma taqaan taariikhda xilliga ay ahayd?
Wallahi.
Taariikhda hadda waxaan ka xasuustaa 2015-ka, 14-ka inay aheedaan jeclaa xilligaa isguursanay.
2014-kii ilaa iyo hadda marka wax dambe oo akhbaara ma ka helin markii ay kuu sheegtay inay wiil dhashay mooye oo aad Yurub gasho mooye?
Markaan isguursanaa 2014-ka, laakiin ilaa 2017-ka dhammaadkeeda waa wada hadli jirnay.
Waayahay, Shaadiyo haddii ay nooshahay, maxaad fariin hawada u marsiin lahayd? Kolley way ku garanaysaa, caruurna haddii ku haysan waaba kasii fiican oo dad aada isku yaqaanaad tihiin. Gabadhaadii maxaa hadda u sheegi lahayd?
Wallahi waxaan u sheegi lahay, maadaama aan kala dhunnay oo wax badan aan ku raadinayo, waxaan jeclaa lahay in aan caruurteeda aan dib u helo oo aniga adiga aan wada hadalno oo ilmihii aniga aan dhalay dee ilmihiygana aan korsado. Oon biisho inaa kaligeed aysan ku rafaadin ilmaha.
Waa gartay. Dad yaqaano oo isu kiin aqoonsan karo xilligaa jira hadday joogaan amba muuqaalkan ay daawadaan, maxaa u sheegi lahayd oo aad ka codsan lahayd si aad isku heshaan?
Wallahi waxaan ka codsan lahay, muddo badanaa ilmahaas aan raadinayay, yani inaa ilmahaas aan helo 100% waan jeclaa lahay. Qof allaale qofka iga caawin karto oo sida ilmahaas aan ku heli lahay iga caawin kartana dee waan jeclaa lahay in laiga caawiyo.
Waa gartay.
Yani waa dareemi kartaa aabbo oo caruurtiisa ay maqan yihiin oo meelna aan ku sheegin, dee dhibaato aad u weyn baa ay haysata, ma fahamtay?
Waa dareemi karnaa. Shaadiyo tilmaam haddii lagu yihahdo qof sidee ahayd?
Wallahi gabar oo iska dhuuban oo ilka cas ay ahayd, yani kulley tilmaam badan oo hadda aan kasii bixi karana ma jirto, laakiin mana dheereen mana gaabneen.
Ma kala tagteen mise idinkoo isqabo ayaad isweydeen?
Aniga iyada waa kala tagnay.
Waa yahay. Waxaa ii sheegtay inay wiil kuu sheegtay inay kuu dhashay. Ma weydiisay wiilkaaga magaca loo bixiyey, waxyaaba noocaas ma weydiisay?
Wallahi wiilka marka ay ii sheegtay wiilka magaciisa ayadoo weli iima aysan sheegin, sababtoo markaan jidka aan soo marayo oo Libiya aan usoo tahriiba oo Yurub aan soo galay bay wiilka dhashay. Marka yacni anigoo si fiican u wareysan, Jarmalkan jooga, iyadana Sacuudigay joogtaa, lacag waa xilligaasna waan cusbaay, yani qadaa inta taleefon aan ku shubtaan aan la hadlayo. Marka adiga hal mar ayaan Yurub 2017-ka hal mar aan kala hadlay, yani inay i dhashay ii sheegtay, qadkii aan iga go'ay ba anoo si fiican u wareysan wiilka magaciisa iyo waxa aan waxba ka wareysan. Lacagtii aa taleefonka ka go'day, markay ka go'dana adiga waxaa maalmo kadib aan wax maagay, taleefonka uu ii shaqey kari waayay.
Markaas ay kula hadlayso ay ku leedahay wiil baan dhalay, waa maaragtay xaaladeeda ay kuu sheegayso, halkay joogtaa markaas?
Markaas Sacuudigay joogtay.
Muddadii aa wada joogteen oo aad sheekeysanayseen oo xaaskaaga ay ahayd, magaalada iyo deegaanka familkeedu ay kasoo jeedaan ma kuu sheegtay marka laga reebo inay Hargeysa degneed?
Burcay ugu dhahday.
Waayahay. Maxaa kaloo xoga oo aad ka taqaanaa amba familkeeda, sida hooyadeed magaceeda oo kale, walaalaheed magaceeda, ciday ku barta ma jirtaa?
Wallahi cid hadda aan ka aqaano magacooda aan ka xasuusto oo aan barta ma jirto.
Waayahay. Asxaabtii Sacuudi ma wacday oo ma weydiisay halka ay ku dambeysay, ama ma isku daydaba inaad Sacuudi timaado baadi goobto?
Wallahi asxaabta dhowr maraan isku dayay aan la xiriiro, waan wacay wiilkii iigu dambeeyey, wuxuu igu dhahay nin waxaa iigu war dambeysay ayadoo Hargeysaan aadaa oo xaafad Axmed Maxamed Moogme, Axmed Mooge xaafad la dhahan aan deganaa aan aadaa iigu dhahday. Wiilkaabaa iigu war dambeysay inay xaafadaas aadanay ee Hargeysa u laabatay, ninkaasaa akhbaarta ugu dambeysay i siiyey.
Wax kaloo xoga aada maqashay?
Mana huba inay Hargeysa hadda ay joogtay inay Sacuudi ay ku dambeysa, laakiin wiilkaas oo asxaabta ahay baa markii dambe wuxuu ugu yidhi gabadhaas ayadoo dhahaysaa iigu war dambeysay Hargeysaan aadaa.
Hadda ka waran marka dareenkaaga ama rajadaada ah sanado badan kadib inaad dib isku heshaan oo aad la midowdo carruurtaadii?
Wallahi aad baan u jeclaa lahay taas, yani waxaan ka jeclaa lahay mala inaa carruurteeda aan la midoobo, leanna carruurta markii oo hooyo keliya ay hayso, aabahood meel lagu sheegin, dee ayaga naftirkooda noloshooda rafaaday ku jirtaa oo ilma aaba lahayn laga dhigaa, ma fahanta? Marka carruurtiina dhibaa haysto, anigana dhibaa haysto, dee kulli hooyadana dhibaa haysto.
Dadka Soomaaliyeed iyo cid kastoo aad is leedahay waa ku caawin karaan amba waa waxbay ka geysan karaan, maxaa weydiisan lahayd?
Wallahi qof allaale qofkii caawin karto, qof allaale qofkii maaragtay oo barnaamijka inta aragtay ii sheer garayso uma wax walba igu samayso oo kaalin ka qaadato, yani aad baan u jeclaa lahay. Dee kule Ilaah unbaa ajar ka siinaya qof walba maaragtay kheer sameeya, dee Ilaah unbaa ajaazinaya. Kule aan wax kaloo aan ku jaasiya ma aqaan.
Waxaan rajeynaynaa in aad hesho oo aad farxad nagu soo laabato. Mararka qaar waxaa kusoo wacaya dad been kuu sheegayo oo ku dhahayo magaalo hebelay joogtaa, intaan ku arkay waa xanuunsantaa, ama intay ka baxday meelaysaan ku lacag keen ama kulu gooynayo. Ayagana ka taxadir. Qofkii ku yiraahdo waa la hayaa, waxaa leedaha muuqaalkeeda halay tusiyo.
Okay.
Haddii kale waxaa waaye hooyo way dhimatay, wiilaas kasoo kaawaca, wuxuu ku leeyahay sheekooyin badan iska jiro, aniga waayo wiilkaagii lacagii soo dira aabow. Dad badan oo la qaldaa aragnay, marka iska taxadir insha Allah.
Okay, insha Allah.
Wax kaloo intaa dheer oo aad barnaamijka baafinta la wadaagaysa miyaa jiro?
Maya wallahi, wax kaloo intaa dheer oo maaragtay ilmahaas iga maqan inaa hela aan ahayn oo jira ma jiraan.
Lambar halkaan aan kugu qorno ma noo sheegi kartaa?
Lambarkan oo WhatsAppka igala hadlaysidaan wataa, waa ku sheegi karaa dar haddii asiga aa qoranaysan adiga waa.
Bes lambarkan aan kugu qori doonaa halkaas. Waxaan rajeynaynaa biidnillahi alkariim inaan isku soo laabano adigoo faraxsan oo xog ka helay Gabadhaa raadinaysid iyo weliba wiilkaagii.
Sax. Aad baa umahadsantaha.
Guud ahaan muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa sida muuqaalka u sheergaraysa ajir inuu kaga siiyo, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, yowm alqiyaama jannada gal, anigana aan kugu dhex arko, aan isku aragno shaqada iyo weliba camalka wanaagsan aan wada samaynayna. Ikhlaas Allah nooga dhigo. Anigana muuqaalkan soo duubaa oo tiimka ay la soo duubaan, adigana muuqaalka marka la soo geliya sheergaraysaa, meelo badan gaarsiisaa, adiga ku dhahdo hoosa qoraal ducaa kusoo qortaa, dhammaantiin ajir Allah naga siiyo. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.